Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya looga daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, taasoo lagu wado in 27-ka bishani si rasmiya uga bilaabanto deegaanada gobolka Togdheer, Ceel Afweyn, Garadag iyo sidoo kale deegaanka Caynaba. Waxaana furitaankii madashaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, ururada arrimaha bulshada, guddiga komishinka qaranka iyo sidoo kale ka heer gobol. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey dhammaanba madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashaasi.
Muhiimadda waxaynu siinaynaa ama ujeeddada dhan ee waxaasoo hawla loo galay, ee lacagta intaa leeg loo bixinayo, ee shaqaalaha intaa leeguga howlgeliyaan, waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii da ahaan ka yaraa ee aan qaan gaadhin, iyagana waxaa loo siinayaa jaanis iminka inay ka qayb qaataan. Marka qof kasta oo kaadhkiisii hore haysta oo aan ahayn dadkii kaadhku ka gubtay ma gelayaan iminka. Haddii ay galaan wuu ka gubanayaa, wuxuu noqonayaa qof duplicate. Waxaa jira iyaguna dad markii hore isdiiwaan geliyey aan duplicate-na ahayn oo aanu kaadhkooda ka gubanin, laakiin aan qaadanin kaadhkooda, siday doonaan ha noqdaan. Dadkaa waxaa loo qaybinayaa muddada kaadh qaybinta. Muddada kaadh qaybinta ayaa loo soo raacinayaa qof kasta oo aan kaadhkiisii hore u qaadan, oo sida imika loo kala dambeysiin looma kala dambeysiinayo, laakiin degmooyinka o dhan baa la dhigayaa, hal mar bay ka dhacaysa.
Dhib badan inay ku dhacaysay ayna u dhabar adeygeen, mararka qaarna nabar xaqdarraa iyo maag gardarradii uu ku dhacayey. Waxaan qiraynaa inay si hufan oo cadaaladda ku jirto, xilkasnimo, dulqaad iyo adkaysi ay ku soo sameeyeen oon kula soo shaqaynay gobolladii hadda ay ka soo dhammaatay diiwaangelintu, Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil oo u dambeeyey.
Diiwaangelin heli mayno haddii aan ammaan jirin. Inay ka qayb galaan madaxda gobolka, cuqaasha, haweenka, dhammaantood siday nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo.
Isdiiwaangeliya, xaq baad u leedihin inaad isdiiwaangelisaan, xaq baad u leedihin markaad isdiiwaangelisaan hadhow toole inaad wakiilka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynahaba doorataan. Fartiinna ha eedinaya, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya oo qof waliba ha qaata kaadhka.
Wacyigelinta kale ee aanu xisbi ahaan u soo jeedinaa waxa weeye in lala shaqeeyo komishanka.
Qarannimadana waynu wada leenahay, guushana waynu wada leenahay, laakiin waa la tartamaya. Inteenna soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaadhka qaadanno. Waxaa loo baahan yahay kaadhkaas waa kaadhka qofkii maayarka kuu noqon lahaa, xildhibaanka kuu noqon lahaa iyo madaxweynaha kuu noqon lahaaba aad ku bedeli lahayd.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, duruuf kasta hana hayso, haddaanu nahay dhallinyaradayadii, haddaanu nahay haweenkayagii iyo haddaanu nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelyo ah, si hufan, si fiican aanu ulala shaqayn lahayn komishinka, ula qaadan lahayn diiwaangelinta goobaha kasta ay tahayba. Wacyigelinteennu waxa weeye qof kastoo sharcigu u ogol yahay inuu isdiiwaan geliyo, inaynu guryaha ka soo saarno, inaynu qarannimadeenna muujinno, inaynu wadaniyaddeenna muujinno. Annakuna waxaanu ballan qaadaynaa oo ballan qaadaynaa oo ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno muddada komishinkaasu shaqaynayo, inaannu idinla shaqayno, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo hadday tahay dabaddaba, goob kastoo aad joogtaan.
Saddexdii gobole galbeedku waa soo dhammaadeen. Diiwaangelintiina alxamdulilah waa ka soo qabsantay, alxamdulilah si fiican bay u soo dhammaatay. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay. Reer Togdheer iyo saddexda degmo ee la socda waa inoo 27-ka iyo haddii Ilaahay ka dhigo goobihii diiwaangelinta oo dhammaantood albaabadu u furan yihiin.
Waa Maxamuud Damaashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.